Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Allahuma zidnaa walaa tanqusna. Ilaahu noo siyaadi nimcadaada. Tuma intaas ka gadaal, yatuubu allaahu, alla wuu ka toobad aqbalin, min bacdi daalika, intaas ka gadaal, calaa man yashaau, cidduu doono ayuu ka toobad aqbalin. Marka cadaabkaasi hadda laga soo hadlay ka gadaal weeye oo ahayd wacadaba aladiina kafaruu, intaasi ka gadaal cidduu doono ayuu Alle hanuunin, cidduu doonana waa dhumin. Cidduu doono Alle hanuunin, sababtoo ah wallaahu alla qafuurun, Allah dhaafidda badan weeye ciddii usoo laabata, raxiimun, u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga, ina almushrikiina gaaladu najasun, waa najaaso weeye. Marka najaasadu maxay tahay? Jamhuur culamaa lmuslimiin waxay ku tageen gaalka najaasadiisu waa najaasada macnawiga ah, laakiin jirkiisa haddaad taabatid maaha najaaso. Waa jamhuur meesha ugu badan tahay oo culammada muslimiinta ay mareen waa sidaas weye. Jirkiisa haddaad istaabataa najaaso maahan, laakiin qalbigiisa najaaso ah iyo maaragtay ruuxdiisa. Marka falaa yaqrabu almasjid alxaraama yeysan, falaa yaqrabuu, yeysan usoo dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim haadaa, sanadkan oo kan ah ka gadaal yeysan usoo dhowaanin. Waa anagii horey usoo sheegnay nebigu inuu masaajid sanadkii sagaalaad uu xajkii uga baaqday gaaladii qaaqaawaneedoo markaa soo geli jirtay xaramka. Marka sanadkii ku xigay baa nebiga loo diyaariyey. Wain khiftum, haddaad ka baqataan, caylatan, caydh iyo faqrinimo, fa sawfa, kol dambuu, yuqniikum allaahu, Alla qani idinka dhigaya. Marka cayr baa lagaa jaraya iyo gaal baa wax kaa goynaya, xijaabka ha uga tegin, salaada ha uga tegin, iskuulka iyo maaragtay salaada ha uga tegin. Allah ku siinaya meel kale. Kitaabka Ilaahay iyo wuxuu Alla ku amray iyo Qur-aanka iyo diinta Alle ha uga tegin. Wain khiftum, haddaad ka baqdid, caylatan, caydh, fasawfa, kol dambaa, yuqniikum allaahu, Alla qani idinka dhigin, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa sababteeda, in shaa, hadduu doono. In Allaha Alle caliimun, qofki Alle caliimun, kii cilmi ula weeye qofkii Alle ka baqa oo gaalada aanan uga baqinin waxbaa lagaa jaraya iyo waxbaad weyneysaa. Xakiimun, xigmadda badan, wax kasta booskiisa dhiga. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yuuminuuna, aan rumaysanayn, billahi Alle, walyowm alaakhir, maalinta qiyaame, walaa yuxarimuuna, aanan xaaraantinimeyneynin, maa xarama Allahu, wuxuu Alle xaaraantinimeeyey, warasuuluhu, iyo rasuulkiisu, Alla iyo rasuulkiisa uu xaaraantinimeeyey, walaa yadiinuuna, aanan ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, diinta xaqaa diin aan ka dhiganaynin. Iyo wa min aladiina kuwiina la dagaalama, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare, xataa ilaa intii yucduu ay baxshaan oo ay siiyaan aljisyata, jisyada. Jisyadu waa lacagta canshuurta ah oo gaalada laga qaadayo. Macnaha hadday dhahaan annagu diinta Islaamka geli mayno, cid wax u sheegan mayso, khalaas, dhulkaaga Islaamka joog, laakiin gaalnimadaada hayso, laakiin canshuur baa lagu leeyahay si amnigiisa loo ilaaliyo. Wahaakada halmujara. Canshuurtaasna gaal dhanoo laguma lahane, waa kuwo gooni ah weeye, kulligood ma wada aha. Mid aan waxba haysano haddii Rabbi ku idmo, kulligood ma aha. Xilliga faahfaahintaan u imaanayna. Xataa yuctuu, ilaa ay siiyaan oo bixiyaan, aljisyata, jisyada, can yadin, gacan ay ka dhiibaan, wahum ayagoo saaqiruuna, kuwo liita ah. Wa qaalat, waxay tiri, alyahuudu, yahuudi waxay tiri, labadii qolo laga soo sheekeynayay weeye, Cusayru bnullaahi, Cusayr ninka loo yidhaahdo waa wiilkii Alle yidhaahdeen. Cusayr waa wiilkii Alle. Haddii Rabbi ku idmahayo waa ku fidnoobeen. Wa qaalat, waxay tiri, annasaara, Nasaaro waxay tiri, almasiixu, Masiix waa Nebi Ciise, ibnullaahi, waa wiilkii Alle. Alle waa ka nasahan yahay. Daalika, arrinkaasi ay yidhaahdeen, qowluhum, waa hadalkooday, biafwaahim, afkay ka yidhaahdeen, xujo iyo daliil uma ay haystaane, waa waxay afka ka leeyihiin. Yudaahi'uuna ay yushaabihuuna, waxay shabahayaan oo hadalkaani ay leeyihiin waxay ka shabahaan qowla aladiina, hadalkii kuwii, kafaruu, gaaloobay, min qablu, kuwan ka horow, gaaladii ka horreysay hadalkoodii ayuu hadalkooda un shabahay. Qaatalahum allaahu, Allaha naclado oo laayee. Annaa sideebaa yu'fakuuna Loo leexiyey ee yusrafuuna can ilxaqi ila albaatili? Sidee baa xaqa looga leexiyey, baatilka loogu leexiyey? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, kuwoodii culummada ahaa, culummadoodii, wa ruhbaanahum, iyo kuwoodii cubaadda ahaa, arbaaban, rabbiyaal bay ka samaysteen, min duuni illaahi, alla sukadiisa. Oo se uga samaysteen? Marka axbaarahum waa yuhuuddii culummadoodii weeye. Waruhbaanahum, ruhbaantana waxa iskale nasaarada. Shiikh hebel baa wax xalaaleeyey, waxbaa alla xaalaantinimeyey, markaasay ku leeyihiin sheikh hebel baa xalaaleeyey. Waxbaa alla xalaaleeyey, markaasay ku leeyihiin sheekh hebel baa xaaraanti. Adeer, sheekh hebel waxba ma xaaraantinimeyn karo, sheekh hebelna waxba ma xalaaleyn karo. Qofkii aamina inuu sheekh hebel wax xalaaleyn karo, wax xaaraamayn karo, qofkii ictiqaada waa kaafir bilaahi, alle ku gaaloobay. Taas ha la ogaado. Yaa wax xalaaleeya? Waa alle keliya. Yaa wax xaaraantinimeeya? Waa alle keliya iyo rasuulkiisa bas, qur-aankaas iyo sunnadaas. Shiikh walaa shariif walaa maaragtay cid kale oo wax xalaaleyn karta, wax xaaraameyn karta, taas ma jirto. Shiikh baa hadal yidhi, sooma? Shiikho, waxaan leenahay daliilkeen. Xaramka midka dadka tujiyaha ha noqdo, dadka ugu cilmi badan ha noqdo, hadduu daliil noo keeno, daliilkaa la fiirinaya. Qur'aan ma yahay? Xadiis hadduu keeno, saxiix ma yahay? Wakaasa. Hadduu maaragtay hadalkiisu ka hor yimaado daliilkana, hadalkiisa waa la tuuraya. War waa la fahmay, sooma? Ha la iska ilaaliyo. Arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa, ay ittakhaduu, way ka yeesheen, ilaahan bay ka yeesheen, almasiixa, masiixna ilaahay bay ka yeesheen, ibna Maryama, ina Maryama ahaa. Wamaa umiruu, lama amrinin inay ina Maryama caabudaan, ilaah ka dhigtaan, iyo inay culummadaasi iyo shiikhdooda iyo cubaadooda ay ku raacaan waxay xalaalaynayeen ama xaaraantinimeynayeen. Anigu waxayaan la yaabaa, waxaa ku leedahay qolo hadda ka hor baa qolyo maranay, waxaan ku yidhi, war sawirkan intaas gelaysaan iska daaye. Sheekh hebelba waa sheekh hebel, adigu ma sheekh hebel manaar buu kaa celinaya mise sheekh hebel baa? Qofku inuuba aaminaba sheekh hebel baa sidaas sameeyey ama uu xalaalayn kara, diinta islaamkaba waa uga baxayaaba. Waa qofkan waa bini aadan, asaga Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adigu qof taada lagu weydiinayaa, daliilka raac. Sunnada in la qabsadaa la rabaa. Rasuulkaa reebay, khalaas. Ciddii kale soo maaha, daliil ii keendheh. Sheekh hebel iyo waxaan iga daayo, ayadii qur-aan ii keendheh iyo ijmaac muslimiinta ku ijmaaceen iyo warkii saxaabada fahamkoodii. Wamaa umiruu, lama amrinin, liyacbudullaha, inay caabudaan. Wamaa umiruu, lama amrinin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan, alle, waaxidan oo keli a maahane, alla maahane. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, asaga ma ahane. Subxaanahu tansiihan lahu can alishraaki fii taacatihi wa cibaadatihi. Hahay, Allah ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Allah ka nasahan, camaa shayga yushrikuuna, alla ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Nin baa u yimid oo nebiga ku yidhi, sidee weeye yuhuudda iyo nasaaradu? Aayaddan weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo waxay xalaaleeyeen kuma aysan raacin dadku culummadoodu, waxay xaaraantinimeeyeenna maaragtay kuma aysan raacinin? Haa, buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa sidaasi maaragtay ilaaha ay ka dhigteen. Sidaas weeye culummada caabudda la caabudo. Haddaad tirahda shiikh baa wax xalaaleeyey, shiikhaasi waad caabuday, ilaah baad ka dhigatay oo asagaa rabbi kuu ah. Marka alla iska ilaaliyo. Salaamu.